Dadkan waxay ku takhasusaan waxa weeye waa political assassination, waa dad adeegayaal. Marna idin sheegay, dad Soomaalinimo raba maaha, waa dad. Waa kana halkan maxaa ku qoran? Today bank IBS $100 milyan buu rabaa inuu saham ku iibsada. Ka war, wiilkiisaa raba. Ka war aawayku marka difaacayay? Ka war, $100 billion buu rabaa saham inuu ku iibsado, iibsadaba. Ka war waxa meesha ku jira oo dhan, bal ka war. Anigu waa u sheegay dadka, digniin baan ugu baxay baanka: qofkii lacag u taala kala baxa lacagtaada.
Marka Investmentio inaad rog salaamaya qofka iibsanaya markaa madani ba?
Lacagtaada. Ah, wiilkiisaa iibsanaya.
Dadkan ilkuhu dhaadheeraadeen ee macawisaha duduuban sita ee gaajaysan ee qaylinaya ee caruurta daynka looga qaadanaya, markaa dhaqaalahoodii soo maaha markaa?
Ah, wakaa wakaas haday waa soo taagayin, wuxuu ku difaacayaa waa $100 bilyan. Ka war, lacagtoodii buu xayiray. Waa kuwana waraaqiinaan wuxuu xayiray. Waxa weeye waa mashaariic 9 sanay socon lahayd. Mashaariicdaas African Banka bixin lahaa, banka adduunka World Banka bixin lahaa. 150 milyan bahayd. Waxa weeye waa horumarinta barnaamijyada, yacni caafimaadka, biyaha, barnaamijka la oran jiray, maxaa la oran jiray, Baxnaano, barnaamijyada solarska, ground waterka oo ceelasha la qodayo, barnaamijyada.
Hadda Sheekada Mudug ka waran? Ay dheheen anaga beesha caalam wax nama siiso, hay-adana looma keeno, mudaharaadka Asad yaanay hadda ku wada safteen, taana ka hadal.
Maya, de asagaa joojiyey. Waxa kuna asagaa joojiyey. Asagana muxuu u joojiyey? Corruption ahaan buu u joojiyey. Banka waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa lacag, lacagta haddaad wax ku qabanaysaan information baan rabnaa." Wadooyinkii from Cerga, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo to ilaa halkaas way xiran tahay, Galdogob. Wax lacagtii waxa weye wiilkaas ay yidhi: "Anaa dhisaya, haddii kale waxba ka socon maayaan." 124 milyan oo caafimaadka loogu talagalay, waxa weeye corruption bay gashay. Waxa weeye intaasoo hay-adood baa ka baxay oo iskaga tegey. Dadkii hadda u shaqeynaya hay-adaha, dhalinyaradii waraaqaa loo dhiibay today, yesterday baa yesterday ha baa la yidhi after one month waxa weeye waxba ma hayna, iska taga. Marka waxaasoo dhan oo dhibaataa, badoodii waa lockdown. Waxa weeye burcadbadeed bay ku shaabadayeen dadka halkaa joogay. Meeshii waxa weeye waa tuu ka hadlaya uu dhahayay: "Haddana waxaan gaarnay phase-kii labaad oo aan mashiinaan keennay oo ah inaan dahabka soo qodno oo mashaariic baan sameynaynaa," isagoo markaa ka raadinaya dhinaca Soomaaliya been Soomaaliya. Waxa weeye markay yiraahdeen, warqadii, warqadda hagee iga dhacday? Marka waxay ka hadlayaan Soomaaliya, warqadda iga maqanta, gaariga iga maqanta malan. Waxay ka hadlayaan batroolka la helay, gaaska faraha badana meesha laga helay. Adigu warqadda hadda tafaasiishii waxa weye gaariga iga maqan tahay. Lacagtan kuu sheegaynaa waxa weye $1.6 trillion for months baa laga helayaa Galmudug. Waxa weye two block, 220 block waxaa laga helay badda. Waxaas Turkiga helay. Ciidamo Gadariyaana iyo ciidamo Soomaaliya isku dhex jiro, Gadar mar hore qaata imaanaya, kan 15 years ka fadhiya meesha waxaa rabaa in laga riixo. Waxaasoo dhan baa jira. Taqaariirtii waa kuwan hadda nimankan jooga Maraykanka ee nimankan jareerta dhalinyarada communitygooda waa u dirnay. Waxaan idhi 6 years ninkan fadhiyay, 360 kufsi baa meesha ka dhacay. Tafaasiisoo dhan waa siinay. 116 waa wiilal. Waxaasoo dhan boorar qaataan. Marka dadkeena weynaan baraarujinaa moogta. Kan waxa weeye Garow yimid, for example, waa noo qoraya Burmado. Waxa weeye taas waxa weeye xag siyaasadeed annaga wayna anfacday, because waan aragnay dhinaca koonfurta waxa weeye aad bay noo anfacday. Waxa weeye dhinaceennana waxa weeye waa dadkeena way arkeen. Ninkii shalay garaadada cayna maanta Garowe si loogu soo dhaweynay, taasna waa guul siyaasadeed xaggeena. Nima beeshan Hawiye waxa weye kelmadu meega u qaato yiri Hawiye maba istaalaan Soomaaliya inay maamulaan. Taasna waxa weye waa siyaasad, waa u tafaasiisha waa siinay informationka. Waxaan niri raggaas waxa weye waxaa ka dhashay ninkii ra-iisul wasaaraha ugu yaray Cabdullaahi Ciise, waad garanaysaan, from SOL buu ahaa. Madaxweynihii Aadan Cadde waad garanaysaan, one man vote meesha markii ka soo baxday. Dadkii muruqmaalka ahaa waa dadka hadda 4.5 ka ah, dadka aad ku dhibaatayseen, maxaa la yidhahdaa, Garowe, dadkaas ay shaqaysan jireen oo muruqmaal ahaa oo aad qax iyo SSDF iyo SNM baad iskugu kaashateen from TPLF. Waxaasoo dhan tafaasiil oo dhan waa siinay UN-ka. Marka inaan dadkeena waa inay baraarugaan. Maanta dhulkeena waa haysanaa. Maanta waad arkaysa, waa kugu soo diraan u malaynaya dastuurkeena meeshuu marayay, miyigu maanta marayay. Dadkii geela wataa la tusayay dastuurka, loo oranaya fariista halkan, dastuurkii waa sidaas loo qaybinaya, la tusayay dadkii reer miyiga, iska daa meel kale.
Marka waxa weye horumar fiican baan ku jirnaa. Marka dadkana waa inay baraarugaan inaan dadka kan dan nooma hayaan, danna kuma hayaan adiga. Waxaan ay wadigii damleeyiin waxa weye waxay meesha ku cuni jireen ayay weye waayeen. Marka waxa weye systemka adduunkana way arkeen inay dad iska yihiin corruptiona. Hadda waxa weye system kale u galay political assassination ah, Suudaan buu dhex galay iyo meelaan loo baahnay.
Basement oo gabadha wayba ku leedahay, waxay tiri siday nooga tageen ree SC waxa weeyaan xaaladdu way isbedesho, gaajaa soo wajahday, afkeedayba ka cadaynaysaa.
De maxay u isbedeli weysay? Waxa weye wixii meesha mari jiray, xoolahaagii mari jiray, ama UN ha noqoto ama political financial ha noqoto, oo ah baasaboorka baas laga qaadan jiray, hotelada laga dhisan jiray, garoonka laga soo degi jiray Hargeysa halka, wixii way istaagayaan. Xoolihii la kala bedelan jiray, wixii hore way istaagayaan, because waxaad gashay meesha dagaal baa ka dhashay, moogtahay. Meeshii aad ku nooleed canshuurta ka qaadan jirtay, 1 million baa kasoo geli jiray per day, wixii waa istaagayaan. 13 kastan baa hadda noo shaqeey annaga, waad arkaysaa. Marka waxa weye waxaas oo dhan waa istaagayaan. Marka dadku waa inay fahmaan, maanta dadku waxay ku dagaalamayaan dhul bay ku dagaalamayaan. Corruptionka kasii daran ceelashaada lagu qaadan jiray lacagta. Nimankan waxay ahaan jireen broker, mataqaana nimanka guryaha kareeya. Hadda mid habaryoonisoo guryaha kareeya maad aragay Maraykanka kareeya? Tolo maxaa magaciis aan arkay leeleefaya jamaalkaas, tolo magaciisa maxaa kaas?
Martin, Martin.
Ah, kaas waa broker, ha, waa broker, waa sida bur madow wax noocaas kale. Kuwana waxa weeye broker bay ahaan jireen shirkadaha batroolka ah ayay dee la magacay meesha ku haysteen.
Golin adeero, ninka Martin hadda waa la haystaa because guryihii uu maxaata ii sheeg uu dad ka gadayay, wuxuu ku leeyahay 80,000, guri oo 80,000 aad dhigaysa ma jiraan. Wuxuu ku leeyahay waa 80,000 inaad dhigtaa. Nin cadaanu wuxuu u yahay broker isagana, 80,000 waa inaad dhigtaa. Soomaalida caanihii, naagihii caanaha waxbuu kala qiyaameeyey. Adoo waxaa laga yaabaa hadda aa u shaqaysay lasay less than 52,000 kusoo gasho yearkii aad shaqaysay 52 baa waxaa lagu leeyahay 80,000. Wuxuu kala qiyaameynayaa waa aqoon. Wixii markuu kala qiyaameeyo, dowladii lacagay marka soo celinay, dowladii lacagti markay wuxuu leeyahay qofkan waa zero income, waxba ma haysta, guri first house inuu gatuu rabaa. Okay, dowladda waxay ku siinaysaa 40,000, 50,000, six whatever magaalada lagaa siin kara. Minneapolis way ka duwan tahay, Anoka kale, Ramsey way kala duwan yihiin. Bes markaasaa lagu siinaa lacagtii lagu siinayo, waxaa lagu leeyahay half down payment, inta kalena waa kaa goosan, jeebaday gashanayaan. Waxa hadda ninkan hadda lagu haysto iyo dad badanna guryihii laga qaaday Minnesota ku soconaayo raallina.
Iyo lacagihii laga caday ee laga dhici jiray coviga.
Yes.
COVID 19.
Caanihii dhulka lagu shubaayey, yes, caanihii dhulka lagu shubaayey half divided by aa lagu dhahayaa. Nin cadaana u fadhiya, ninka cadaanka waa sida Sweet Amy oo kale camal ugu shaqeeya ninkaneeto. Okay, wuxuu kuleeyahay adigu, wuxuu kuleeyahay guri ma jiro adduunka Mareykan oo 90,000, 100,000 dhig lagu dhahay down payment. No, ma jiro. Ma fahantay? Waxaa lagu siinayaa hadda Minnesota kale aan iska deganahay, downtownka waa buuxsanaya, first buyer guriga qof ugu horeeyaan ahay. Okay, dowladda waxay ii ogashahay, magaaladaas waxay ii ogashahay dowladda waxay ii ogol yihiin 30, 40,000, 50,000, hadday ugu badatay 40,000 iska dhe. Okay, magaalada aan guri ka gadanaya haddana waxay ii ogol yihiin 20,000 ama 18,000 ii ogol yihiin. Isku dar lacagtaas, waxaa lagaa rabaa down payment adiga inaad ka dhigto, ad waxba lagaa qaadin. Fiiriya, already lacag uu iga qaaday, taasna uu ii buuxiyey, divided baa lagu kala qaybina gurigii dhanba, half dhan waxaa lacagta waa lagula kacay, adigaa extra lagu sii gelinaya, ka war. Marka waa tuugnimo uu qaynimo uu isagana waxaas way yaqaanaan qaynimadaas. Marka waa wuxuu ku jiro waa waxyaalaha hadda isaga xitaa dacwa ku socoto, dad badan uu guryo u gaday xitaa oo saasoo kale ku sameeyey, dadka guryihii waa laga qaaday totally. Marka
iyo wax dadkeena waxa u keenaysa moogta aqoon la'aanta iyo waxaan waa iska garanaysaa qofka haddana dhibaatadaasna dadku way kusoo, waa sida COVID-19 lacagta intay dadka dowladda ka dhaceenay ken meel la aadeen mara baashi Kenya iyo meel daran. Marka hadda waxaa jirta inaan before 3 months waxaa la qabtay $60 bilyan, waxaa qabtay Citibank qabtay Maraykanka oo Soomaaliya ka baxaysay oo corruption ahayd. Jabuuti bay ku socotay, bankaasaa qabtay. Ayaga banki baa lacagta Maraykanka baa qaatay, Trump baa qaadanaya systemkiisa because waa lacag corruption ahayd moogta. Marka dadka kan Soomaalida mushkiladda haysta waxa weeye qabiil baa maskaxda ka galay. Ninka hada MT-ga ee 100-ka milyan wareegsanaya haddeer oo sahamkaa iibsanaya oo dadka xoolahooda iibsanaya, one time iibsanaya, saddex nin bay ahayn, ka waran. Today waa aragnay ayagoo shiraaya oo waxooda samaysa wax walba, yarkiiba halkaa fadhiya, nin kale halka fadhiya, waxa weeye brokera, wixii baa lagu heshiinaya, sahamkaasa baanka lagala baxaya. Marka dadka kalena waan la yaabanahay, dhulkaagii baa MT ka waran.
Dhulkaagi baan wada lahayn, biyihii baa dhex fadhiya. Hadda garoonada haddaad geshid, Googolkaad geli kartaa haddeer. Kenya Airways weydii systemkooda, waxaad oranaysaa connection may ku samayn kartaa Gaalkacyo? Sorry bay ku oranayaan, because waxa weye garoonkii waa biyaha ka buuxa, musqulo male, waxba male, locationka waa very danger, xafiisyada waa wada xiran yihiin. Hadda systemka hadda dhinaca Mudug waxaa ka soo socda political crisis baa ka bilaabmi raba. Ciidamadii waa la waxa weye waa la qaraameeyey. Maxaa la jiray in dayaan S maxaa PS la oran jiray, waxa weye waxaa la rabaa in la keeno.
Faarax kale caawa soo labo soo iskuma dilin. Baha maxaa la baha Yaaqub iyo baha Dhulbahanta miyaa maaqa? Mulaax waa baha Dhulbahante uu sheeganaya iyo baha Yaaqubka waa magaciisii soo oo laysma gelin.
Baad Roble waa Baad Roble.
Haa, soo xal habeen markii laysma gelin.
Dagaal baa ka bilaab soo maaha?
Hal habeen markii, yes, laba ninaa la kala dilay, yes.
Haa, waxaa waaye abu basement yo Gaalkacyo waxaa ka bilaabatay xeradii ay ina Diyaana ciidankiisa ay ku jireen inay heraarayaan, inay isku war ku qabtaan ay isku dayeen, ma fahantay?
Waka marka waka saakan Sheegayna marka xalay caawa bilaawad soo maaha? Okay.
Xalay bilaabataa, xalay.
Ah, wakaas marka.
Laba ninaa la iska dilay, haddana weli xabadii waa la is ag fadhiyaa. Marka dadkiina waa ka qaxeen basically, waxay kuleeyihin waa meel loo qaxana
Marka marka horta waxa weeye, horta inaan waxa weeye annaga waxa weeye horta mar walba waxa weeye horta Ilaahay baa amuuraheena mar walba noo sahlaya, because dadkan dulum aad u xun bay naga galeen. For example, today waxaa jira qol aan galay oo reerkan reer koonfurta lahaayeen. Qolkaas si fiican baa markaan ka hadlay way soo wada galeen. Marka ana mar dadka meega waxaa gala miya moogta, anu waraaqahan iska haystaa, informationkaas siiyaa, wax walbaan siiyaa wixii meesha ka dhacay. 2005kii baan idhi waxaa ka dhacay baan idhi nin la yidhahdo Jeneraal Carays baa yimid baan idhi oo reerka Maxamuud Salebaana. Marka wuxuu la shiraya idhi nin la yidhaahdo Nuux Taani. Nuux Taanina waa ninkii genocide ka sameeyaa idhi. Marka adiga hadda sheeganayaan idhi Harti, for example, nin baa meesha fadhiyo dooda, waxaa idhi adiga hadda Harti baa sheeganaysaa baa idhi, dhul aad dispute geliseen oo aad ciidamo markaad kala wareegsanaysa, ciidamada ma garanaysaa aad kala wareegsanayseen? Markaasuu yiri maya, ciidamo waxaan Cumar maya ma hayn baa liiska waa haynaa, waa kuwana waa niman dhul baan tahay, nin baad ku wareegsanaysaa. Kelmadihii uu ka hadlayay waad arkaysay. Ninkii lahaa Carays hadda wuu dhintay, ninka waa jeneraal buu ahaa. Kelmaduu ku hadlayay ma maqlaysa baa iri adiga? Maya, waxba kama maqlayno de meesha markaas anaa hadda waa ku maqashin karaa iri, ayadoo live ah ayaa YouTube waa helaysaa baa iri. Okay, marka waxaa iri gabadha fadhida oo meesha fadhida oo Safiya Maxamed la yirahdo ma garanaysaa meesha qabiil ahaan meesha ka soo jeedo? Markaasuu yiri maya, garan maayo. Okay, gabadha profession maxay ka qabato iyo waxay ka shaqeysa ma garanaysaa? Markaasuu yiri maya, garan maayo. Okay, anaa hadda kuu sheegaya iri, dhegeysanaya. Marka gabadha waxay ka socotaa inay UN-ka ka socotaa baa iri, UN ka qarinaysaa baa dhinaca xuquuqul insaanka inay meeshu tahay meel ay Puntland iyo Somaliland ay ka taliyaan oo ay normal tahay. Marka waxay ku qarinayaan waxa la yidhaha dispute, wax meeshan ay meesha tan ay argagixiso joogtay kala. Marka waxaasa ayadana information bay UN ka u gudbinaysaa. Marka waxaasaad meesha ka jiraan. Marka adna waxaad la soo taagan tahay ciidamo Cumar Maxamuud iyo ciidamo waxaana feega aad meelaha la wareegsaan, dad waaweyn baa tahay. Marka waxa weye meelahan ka fogaada, annagu waraaqii baan haynaa. Marka meesha bas kaga tageen. Marka dadka kana mar walba marka inaad la doodaysaa inaad horta qolalkooda lama tagaba, sidoodaba lama tagaba, because waxa weye waa dad empty ah. Waxaad u sheegaysaa, for example, waxaad u sheegaysaa Calowle kaale ayaad oranaysaa. Calowle waa magaalaad leedihiin, waa jasiirad yar oo bad leh, laakiin wadan ma lahayn. Mashruucyadii loogu talagalay halkana noogu qorayiin baare, intaasoo bilyan baa geli lahayd baare, 40 milyan baa loogu talagalay in wadooyin loogu dhams, dhakhtaro loogu dhisto, warshado loogu dhisto, kalluun fiican bay leedahay. Ninkana dispute gelinaya. Okay, halka yaa marka yimid baa iri, garan maaye. Waxaan iri anigu haddaad hadalkii aad waraaqay baan ku tusaynaa UN-ka meesha ka hadlay, haddaad warka been u malaynaysid, goog waxaad gashaa YouTube-ka, gal waxaad garaacdaa gabadha yidhahda Bilan youtuberada youtuberka ah, ayada informationka si fiican uga haysa. Adoo halkaa gurigaaga fadhiyo kobshaa soo qaado gabadha, bal daawo waxay ka sheekeynayso. Nin Chinese kuu keenaysaa oo gabar Soomaaliyeed meesha ku guursaday oo gabdha meesha ku dhalay, xataa carruur buu ku dhalay. Ninkaas muxuu meesha ka qabanayaa? Waa Calowla ka waran oo laga cararay, guri buu ka dhistay ka waran. Wuxuu ku oranayaa aargoostadan ka dhoofiyaa meesha tan, maraakiib baan ka raraa buu yiri, waa meel jannaa ka waran. Siduu u faaneedsaya bisa ka waran ninkaas. Marka waxa weeye waxaa la siiyey shati keliya ayuu baa la siiyey shati uu ku kalluunsamo oo dadkiisa ku gurtaan argoosadaas. Shatigaas waxaa laga yaabaa inuu ku kaco 200,000, 300,000. Idinkana waad ka gaajaysantiin baa, balaayiin dollars buu ku bixinayaa baa. Kalluunka la yidhahda black fish ma taqaanaa baa? Maya, maya ku oranaya black fish.
The black fish waa kalluunka afka dheer, waa ka kalluunka ugu qaalisan adduunka. Kiiladii waxa weeye waa 50 iyo 30, 40 iyo boqolaal baa lagu cunaa maar. Nin baa research wuxuu ku sameeyey research Norway, wuxuu yidhi kalluunka waxaa laga keenaa Soomaaliya, Soomaaliya laga keenaa. Barka war shacabkiisana waxaa lagu shaabaday burcad badeed. Qaar waxaa lagu laayay Seychelles, qaar Maraykankaasa lagu laayay. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu aasay Garowa lagu aasay, waa kii ugu dambeeyey ayagoo 30 nin ah. Intii kale waxa weye foorna markay dhinteen foorna lagu tuuray lahaa. Yurub foorna lagu tuuray haddaad kayraf lahayn, foornaas lagu gelinaya, dambas yar baa lagu siin oranaya guriga dhigo. Systemka Yurub waa taqaanaa idinkala, Maraykan baa joogtaan. Marka dad noocaas oo kale wey lacagahan badan maahan. Lacagtan 70-ka milyan halkan mashruuc soconayay 5 sano wuxuu qaadan lahaa 15 milyan, mid 40 milyan, dad xataa Ah?
Harassment. Waa iga qoslisa dambaska aashi al dhahaa aashi.